Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo waa joogtaan, caweys wanaagsan ayaan idin leenahay. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada caawa aad ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona, saaxiibayaal, guddiga garmadka Beledweyn oo kulan la qaatay injineero ajaaniib ah si looga hortago fatahaadaha kusoo laabtay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Askari 8 sano ka hor dil ka geystay magaalada caasimadda Muqdisho oo gacanta lagu soo dhigay. Somaliland oo faahfaahisay sababta uu xirtay xafiiska TV-ga Universal ee magaalada Hargeysa ee Somaliland. Kulankii aqalka sare oo baaqday, weliba sanataro eedeyn u jeediyey madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo magacaabay guddoomiyaha gobolka Muduga. Taliska booliiska Soomaaliya war ka soo saaray qabashada askari een 8 sano ka hor dilka geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararka dibaddana caawa waxaad ku maqli doontaan, eebaha duuraali ka noqdo dhegaystayaal, Trump oo bixiyey amar dad badan ka caraysiiyey.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Mar kale fiid wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door karoona warka fiidnimo idaacadda Hiiraanweyn stuudiyaha magaalada Beledweyne. Waa habeen ay sii baxayso Sabti, ay soo gelayso habeen Axada, taariikhduna ay ku astaysan tahay 27-ka Juun sanadka 2020-ka. Anigoo Maxamed Cusmaan Maxamuuda ayaa caawa idiin warrimi doona saaxiibayaala. Aan ku bilaabay, guddiga gurmadka Beledweyne ayaa kulan la qaatay injineere ajaaniib ah si loogaga hortago fatahaadaha kusoo laabta magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Kulan ay isugu yimaadeen guddiga gurmadka wax ka qabashada fatahaadaha Beledweyn, islamarkaana aaladda internetka Zoom-ka loo yaqaana ugu qaybgalayeen injineero ajaanib ah, waxaana lagu hadlayay sida wax lagu qaban karo fatahaadda webiga Shabeelle. Injineeradan ayaa kulanka ku soo bandhigay sawiro laga qaaday meelaha biyaha mareenka iyo sida lagu xallin karo, kuwaas oo lagu qaaday GPS, waxaana ay soo bandhigeen laba qodob oo xalka waara ee fatahaadda webiga Shabeelle iyo midda deg deg ah ee wax lagu qabanayo fatahaadda inta aanan la gaarin xilli roobaadka. Sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray sida loo sameyn lahaa qiimeyn sax ah oo markaasi ku aadan habka oo wax lagu qaban karo fatahaadda webiga Shabeelle.
Waxaana xoogga la saari doonaa qodobka koowaad now macluumaad adduunka laga gadi karo sidii loo heli lahaa. Labo, kambaniga marka adduunka cidda lacagta bixinayso, hadday cid kale u dhiiban lahayd iyo hadday annaka noo dhiiban lahayd, waa go'aan guddigiina uu wax ku leeyahay. Laakiin kambanigan capacity-ga in mashruuca laftiisa uu dhiso oo biyahaas iyo sidii loo baajin lahaa ama loo leexin lahaa markii la diyaariyo kadib uu hawsha qabta, kambani capacity u leh.
Kulanka marka uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay Xaaji Cismaan Dhagaxow Haruun, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey natiijada shirkii maanta u dhexeeyey guddiga gurmadka fatahaadaha iyo injineerada ajaaniibta ah.
Maanta oo taariikhdu tahay 27-ka bishii lixaad 2020-ka, waxaa shir muhiim ah uu ka dhacay hoolkan weyn oo Hiiraan Weyn, idaacadda Hiiraan Weyn, oo uu noo diyaariyey Maxamed Cusmaan Makaraan oo oday ka ah idaacadan, guddigana qayb ka ah. Guddigaas oo isugu jiray bulshada qaybaheeda kala duwan, haddii ay tahay dad aqoon-yahano ah, dad ganacsata ah iyo dad odayaal oo khibrad biyaha u leh. Fadhigaasi wuxuu ku saabsanaa in magaalada Beledweyne oo fatahaaddu kusoo noqnoqotay biyaha sidii looga wareejin lahaa xalkeeda ayaa looga tashanayay. Kulankan oo maanta qayb ka ahaa kulamo soo socda muddooyinkan, maadaamay fatahaadii ay noqnoqoshadii kusoo badatay magaalada Beledweyne dhibaatana u geysatay. Wax badanna waa laga qabtay, dadaal badanaan la muujiyey, haddana iskuday badanaa socda. Fadhiyadaas uu ka mid ahaa fadhigaani maanta. Waxaa looga dooday injineero Soomaali ah iyo kuwa ajaanib ah oo aan beryahan xiriira la samaynay dalka gudihiisa, kuwa jooga Muqdisho iyo kuwa gobolka joogaba oo fadhiga qayb ka ahaa, iyo kuwa South Africa joogaba. Intaasoo dhan waxaa laga tashanayay sidii biyaha wax looga qaban lahaa. Marka waxaa loo kala qaaday Xalka waara in maaragtaa daraasad cilmiyeysan oo wax maaragtaa mustaqbal u ah ilaa 50 sano laga sameeyo halkan, wax degdeg ahoo dhiig joojin ah. Xalkaas degdega oo dhiig joojinta waa la isla qaatay sidii uu ku bixi lahaa, in keligan Waraabaale aad loo muxuu ahaa shaqo weyn laga qabto, sidii ayaan meeshii la xiray oo hilada Hilakeliyo iyo Qooqane iyo dhulkaas oo dhan iyo maaragta wax laga qabto degdega, maadaama ay magaalada dhibaato ay kusoo fool leedahay, fatahaadii ay noqotayba gu iyo dayr xiriira. Marka dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ee danaynaya magaaladan Beledweyne, saaxiibada la ah iyo dadka u dhashayba iyo dadka maaragta daneeya arrimaheeda oo gargaarka maaragta mar walba ay xanuunka ku hayso, waxaan la wadaagaynaa inay hawshaasi noo socoto. Beryahana kulamadaas dabajooggaa socdeen, maantana kulan aad u muhiim oo halkaas ka dhacay. Waxaana jecelnahay wariyaashii injineeradii aan xiriirka la samaynay rajo weyn ayayna geliyeen inay maaragta daraasad cilmiyeysan oo lagu daysan karo inay meeshaan ay usoo sameeyaan, iyaguna ay noo imaan doonaan haddii xiriiradu furmaan. Injineerada gobolkan u dhashay oo takhasuska biyaha lana fadhiga way ka qayb galeen. Marka waxaan la wadaagaynaa dadka walaalaha inuu maanta uu halkaas shirkaasi galabta noogu soo gabgaboobay, rajadeennuna ay maaragta fadhiyada ka dambeeyana ay maaragta usbuucyadan ay socon doonaan.
Kulankan waxa uu qayb ka yahay kulamo isdaba joog ah oo guddiga gurmadka wax ka qabashada fatahaadaha Beledweyne ay ka wadeen dhowrkii biloodii la soo dhaafay, kaasi oo lagu hadlayay sidii xal waara loogu gaari lahaa fatahaadda Beledweyne oo 4tii sano ugu dambeysay saameyn xoogan gaarsiisay dadka shacabka ee ku nool magaalada Beledweyne.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa albaabada isugu laabtay xarunta uu TV-ga caalamiga Universal oo ku lahaa magaalada Hargeysa ee Somaliland. Ciidamada booliska Somaliland oo amar la siiyey ayaa la wareegay xarunta TV-ga Universal ee magaalada Hargeysa. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Korre ayaa sheegay in sababta ay ku xireen TV-ga caalamiga Universal ay tahay khudbadda uu madaxweynaha Somaliland ee xuska 26-ka Juun aan laga baahin TV-ga caalamiga Universal. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay diideen amar ka soo baxay Somaliland in ay dhaqangeliyaan, islamarkaana qayb ay ka tahay sabab loo xiray TV-ga Universal. Wasiirka ayaa xusay in ay kala laabteen ruqsadii uu ku shaqeynaya TV-ga Universal guud ahaan deegaanada Somaliland. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u diray dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele dowladda iyo weliba guud ahaan shacabka dalka aan walaalaha nahane ee Jabuuti hambalyo ku aadan sanad guuradii 43 guuradii kasoo wareegatay xurnimadii Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ammaan ku hayaan garab istaagga weliba nafuuritaanka reer Jabuuti ay muujiyeen dalkeena xilliyadii aadka, taas oo ay garab weyn u ahayd dowlad dhisidda weliba samata bixinta Soomaaliya. Dowladda iyo shacabka reer Jabuuti hiilka iyo weliba garabka istaagga hagar la-aaneed ee noo muujiyeen gaar ahaan waqtiyadii adkaa waa mid aan marnaba aliiloobi doonin, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hambalyo u diriyey 40 iyadoo maanta Jabuuti ay u dabaaldegaysay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xusay dowrkii ay ku lahaayeen shacabka halgankii xurnimadoonka ahaa ee walaalaheena Jabuuti, waxaana uu xoojiyey xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal. Maanta waxaa farxada noo ah in aan la qaybsano walaalaheena Jabuuti dabaaldega xuska sanad guurada 43aad ee xurnimadooda ay kasoo wareegatay markii dalka Jabuuti xurnimo ay ka qaadatay gumaystihii Faransiiska, ayuu mar kale uu sheegay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya, ayaa u rajeeyay shacabka reer Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iskuduubni, nabadda iyo weliba horumar waara, ayuu yidhi madaxweynaha dalka isagoo hambalyo u diriyay dalkeena ama dalka Jabuuti aan walaalaha nahnay. Askari 8 sano ka hor dilka geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaana la qabtay, sida warbixintu warkaan noogu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ay maanta oo Sabti ah gacanta ku soo dhigeen askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo 8 sano ka hor dil ka geystay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in askariga la qabtay uu 8 sano ka hor laba ruux oo haween ah uu ku dilay xaafad ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Sababta uu dilay labada marxuum ee haweenka ah ayayna ku sheegeen inay tahay kadib markii askariga haweenka uu weydiistay lacag yar, ha yeeshee dalabkiisa ay ka diideen, isagoona sidaasi ku dilay 3dii May 2012kii. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in dhowaan askariga dilka geystay la maxkamadayn doono, islamarkaana cadaaladda la horgeyn doono. Dhame Sadiiq Aadan Cali, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta, ayaana ka waramay kiiskan iyo sida uu dhacay.
Taariikhdu tahay 27-ka bishii Juun 2020, waxaa noo suurto gashay in cadaaladda la horgeeyo askari lagu magacaabo Abshir Cabdulaahi Basey oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Askarigaas oo 3dii bishii May 2012 dil u geystay laba marxuum dumar ah oo Soomaaliyeed oo lagu kala magacaabo Nimco Xasan Cali iyo Dahabo Calasow Axmed, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Askarigaas ayaa baaris dheer iyo dabagal kadib waxay taliska booliiska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed gacanta kusoo dhigeen kadib ashtaka ka timid wiil ay dhashay marxuumad Nimco Xasan Cali oo lagu magacaabo Xasan Maxamuud Xasan, oo ashtaka dacwo ah usoo gudbiyey taliska qeybta guud. Sida aad ku aragteen baraha bulshada, wiilkaas yar wuxuu ka cabanayay in askari booliiska ah uu dilo hooyadiis. Kadib baaris iyo dabagal dheer kadib ayay soo caddaatay in askariga falka lagu eedeynayo uu sax ahaa. Askarigii cadaalad waa la qabtay, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa qabtay, gacantaa lagu dhigay, wuxuu kasoo hor muuqan doonaa maxkamadda awoodda u leh. Waxaa xusid mudan in kiiskan uu dhacay 3dii bishii May 2012 oo qiyaastii ah 8 sano ka hor, iyadoo ehelkii iyo qaraabadii marxuumiintaas ay uga mahad celiyeen taliska booliiska qeybta guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isla markaana ay caddeeyeen inay hadda cadaalad u heleen in dambiilihii maxkamad uu kasoo hor muuqdo. Waxaan rabaa inaan digniin gaarsiiyo askarigaas iyo ciidamada kale ee ay ka dhacaan falalka noocaas oo kaleeta ama wixii la halmaala ee dil u geysta muwaadin Soomaaliyeed ama qof ku nool geyga Soomaaliya in uu maalin cadaaladda dhibin doono.
Aad buu u mahadsan yahay Cumar Muxudiin Cumar oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Dhegeystayaal, kulankii xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa baaqday kadib markii maantay ay soo xaadireen kulanka qaar ka mid ah sanatarada aqalka sare ee kasoo horjeeda gudoomiyaha aqalka sare, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo ku-xigeenkiisa koowaad. Qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare oo warbaahinta kula hadlaya magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sheegay in madaxtooyada ay khilaaf ay ka dhex wado aqalka sare, islamarkaana maanta kulanka uu baaqdo ay ka dambeeyeen. Xildhibaanada ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dambeeyey khilaafka ka dhex taagnaa xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale ay sheegeen in shirkii doorashooyinka ay u gudbiyeen xubin ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya in ay wax ka bedelaan ku sameeyaan, islamarkaana aysan aqbali doonin. Ugu dambeyntii waxa ay tilmaameen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ugu baaqayaan in uu faraha uu kala baxo howlaha aqalka sare. Halka warkaas aad kala socotaana waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, stuudiyaha magaalada Beledweyne. Wararka dibaddana caawa qodobka ugu doorka roon ayaa noqonaya, saaxiibayaal. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa qalinka ku duugay amar ku saabsan in la ilaaliyo talooyinka dalkaasi, isagoona amar ku bixiyey cid kasta oo talooyinka dalkaasi waxyeelo u geysata, sidoo kalena oo xabsi muteysan doono. Waxaana uu sheegay cid kasta oo waxyeeleysa talooyinka astaan u ah dalka Maraykanka cadaaladda la horgeeyo, sharcigana la marsiiyo. Waa sida uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Master Trump waxa uu sidoo kale uu amar ku bixiyey in la hakiyo miisaaniyadda la siin jiray hay-adaha cadaaladda deegaanka weliba waaxda booliiska ee kula ama ay kula dardaarmayaan in ay falka lagu burburiyo tulooyinka ay kaga hortagayaan. Tulooyin dhowr ah oo ku yaala dalka Maraykanka ayuu dhulka la soo dhigay kadib markii ay booliisku ay dileen ninkii madowga ahaa ee hubeysnaa. Waa sida uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Warwixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray caawa oo xada taariikhduna ay ku aseysaneed 27-ka Juun sanadka 2020-ka oo si toosa caawa idinka imaanaya saaxiibayaal stuudiyaha goowaad ee warbaahinta Hiiraanweyn, idinkoo si toosa inooga dhagaysanayay magaalooyinka Jowhar, Buuloburte iyo Jalalaqsi. Waa naga intaa. Cidda warkayga fiidnimo uu seegay waxay dib kaga dalacan karaan baraha internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama .net. Maqli qoraal ayaad kili doontaane. Isma dhaafna saaxiibayaal. Kaafi Cusmaan Makaraan ayaa soo saaray warka caawa, anigoo Maxamed Cusmaana waan idiin warramaya. Nabadgelyo.